Geesta kalena, wareegto kale oo ka soo baxday gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa waxaa lagu socodsiiyey maamulaha guud ee adeega Saad, maamulaha guud ee adeega eDahab, maamulaha guud ee shirkadda Premier Bank, madaxa howlgelinta shirkadda Telesom, madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil, iyadoo oo ogeysiin la siiyey guddida heer qaran ee la dagaalanka qiimo dhaca iyo tayeynta shilinka Somaliland iyo madaxweynaha qaranka. Wareegtada ayaa waxay u dhignay sidan: ujeedo digniid kama dambaysa. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland isagoo tix raacaya wareegtadii hore ee kasoo baxday gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu furay shirkadaha eDahab iyo Saad inay joojiyaan adeegyada lacagaha dirista ka yar $100-ka, waxa aanu xaqiijinaynaa inay weli furan yihiin baa laguri wareegtadana furayaashii la furay in la xidho qaar ka mid ah, kuwaasi oo kala ah shirkada Telesom Saad furayaasha 889 Web Portable ee Golis iyo sidoo kale shirkada Somtel eDahab furayaasha 799 iyo 66 Somtel iyo eDahab. Sidaasi daraaddeed waxaa la furayaa dhammaan furayaasha kor ku xusan 24-ka bisha, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo, in guud ahaan la xidho. Haddii aad fulin weydaan baa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee lagu socodsiiyey shirkadaha kor ku xusan, waxaa si toosa laydinka qaadi doonaa ganaaxyo kala duwan sida ku cad sharciga iyo xeerarka dhaqaalaha ee dalka Somaliland. Fadlan ogow in tallaabo kasta oo aad qaadaan oo aan waafaqsanayn wareegtada hore ay noqon karto mid sababi karta cawaaqib xumo sharci jabina. Annagoo ku rajo weyn inaad fulin doontaan awaamiirtan, waxaa laydin farayaa in 6da maqribnimo ee maanta laga bilaabo aad xidhaan lambarada kor ku xusan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa wareegtadan digniinta soo saaray.